Difaacitaanka gobolkaasi inuu garab siiyey Laftagareen daraaddii. Cabdicasiis Laftagareen ayaan ilaa hadda laga haynin war ka soo baxa, isagii ayaaba lagu dheggan yahay. Waxaana ninkaasi buusay isaga iyo rag kale taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo saraakiil cusub stateka Maryland geystay, hadda kuwo kalena ku wada, walow macnihii maantay isagana xisaab kale ay ku soo baxday oo haddana lagu dheggan yahay, oo ma arkayse macnihii madaxtooyada uu ku sugan yahay oo la leeyahay Taliya Shubow sida ay macnihii ku dhaceen caddee, xisaab baan kaa rabnaa. Yacnii cadaadis lagu sii saarayo inuu si fiican ula dagaalamo Lafta Gareen ama kursiga uu ka dego. Waa kursigii Soomaaliya 4.5 lagu qaatay oy ahayd war waxaan waa waxaan isku darsannay ee adigu ima siinin meeshuu ka dhihi lahaa Taliye Shub. Xisaabtiisi meeshaas ayay maraysaa. Xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Hindiya, gabar la yidhahdo Faadumo Maxamed Cabdi, iyadana Damuljadiid way u qubeeyeen. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Direed ayay u dhalatay. Gabadhaasi maxaa lagu galay? Gabadhaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhow ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi magacyada inta safaaradda ka shaqaysa soo qor. Markaasaa waxay ku tidhi anigu safiir ma ahi, anigu xoghaye ayaan ahay. Haddii aad doonaysid magacyada shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya, dee safiir baaba idiin joogee, anuu safiir baa iga sarreeyee. Madax hortii macnihii madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma leh. Safiirka maa kala hadashid, maad kala xiriirtid, isaga maa weydiisid. Anigu inaan magacyada soo qorqoro dee shaqadaydii ma ahan, xogeeye keliyaan ahay, laakiin safiirkaa iga weyn. Macnihii sharciga sidaasuu sheegaya. Sidaasi ayaa laga raacay gabadhaasi Direed oo la yidhahdo Faadimo Maxamed Cabdi. Sidee loo galay marka? Shaqadii waa laga eriyey. Shaqadii macnihii xogeyaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Hindiya waa laga eriyey. Sidoo kalena waxaa loogu daray Hindiya, waxaa lagu yidhi qofkan annagu xasaanaddii iyo shaqadii waan ka qaadanaye, dalkiina ka soo eriya. Hindiyana dalkeeda way ka soo erisay gabadhii masaakiinta ahayd. Xamarna hadday timaaddo toogashaa sugaysa iyo qarax oo Damuljadiid baa u dhaarsan. Hindiyadiina ma joogi karto. Marta gabadhii ma arkayse Faadumo Maxamed Cabdila dhahaayey iyadana sidaasaa loo galay. Sheekh Maxamed Xidig ama Sheekh Xidig oo ah shuyuukhda ninka ugu weyn maanta sida la sheega Soomaaliya nool, waa uu xanuunsan yahay. Inkastoo Soomaali kale ay ku qabsatay oo ay yidhaahdeen dad ka weyn oo ka cilmi badan baa jooga, haddana ogaalkeenna shiiqaasi u dhashay beesha Wacaysle wakhtigan hadda la joogaa Soomaali nin isaga ka weyn oo macnihii shuyuukhda macnihii cilmiga islaamka Ilaahay uu baray nin ka sarreeyo oo yacni ka da'weyn lama hayo. Inaan u ducayno waa wax wanaagsan. Haddaan u noqonno marka Puntland, sidaan horaan idinkugu sheegnay, James Swan ayaa ka degay, wayna wada qosleen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Horaan waxaan idinla wadaagnay haddii Baydhabo uu tegay Swan inuu gobolladana u gudbi doono. Haddaba maantay ma ka degay Garowe mise kama degin? Taa adaa ka jawaabi doona, sheegadee. Waniile meesha ay dhahaan oo ku taalla Masagawaa iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa, oo ayaan dhoweyd ciidamadii Ceeldheer lagu galay ee macawislayda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed isugu jiray, macnihii markii la baabi'iyey, madaxweynahana Oslo isaga dhoofay uusan ka tacsiyadaynin ciidankaasi, wixii macnihii ka badbaaday faniinkooda ay isku urursadeen Waniile meesha ay dhahaan. Horta maantay iyadiina waa la galay, gam ayaa laga siiyey oo kuwo badan baa laga laayay. Meeshii beryahan ay isku urursanayeen Al-Shabaab ama culimmada lugaysa, saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuud hadda villada uu kula shiraayo ayaa baabi'iyey ciidankii. Ma arkayse waa laga qabsaday Waniile, xabadda sida loogu dhilaayay, qaraxyada ma arkayse iyo bambaanooyinka. Hadda waxay ku sugan yihiin aaggaasi Masagawaa ayay ku sugan yihiin, oo macnihii ciidamada dowladdu hadda ay wax ka joogaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wuxuu ku leeyahay dagaalama, Shabaabka la dagaalama. Haddana askarta markay dhimato umana tacsiyadeeyo, Gurmadna uma diro, islamarkaana dawo ma siiyo, waxna ma siiyo. Tusaale, askarigan hadda danwadaagga u dhashay oo macnihii sheegow badbaadiyey maxaabiista, macnihii Shabaabka in la soo daayo macnihii hor istaagay, Sayid Cali Macalin Da'uud iyo raggan oo dhan iyo qoslaaye, maanta oo la rabay in la soo daayo hor istaagayna, maantay cid magaciisa soo qaadaysaa ma leh. Maxaa yeele waa danwadaag oo carruurtiisii isaga unbaa ka dhintay, xaaskiisii isaga unbaa ka dhintay, hooyadiis isaga unbaa ka dhintay. Waxaan u malaynaya annagaaba roomba oo magaciisa aan sheegayno, laakiin dowladda Soomaaliya xitaa sooma hadal qaado. Sidaasayna la mid tahay kuwa, ma arkaysa, macnihii furimaha ku jira haddii la laayo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Haddaan u noqonno Axmed Madoobe, Axmed Madoobe isaguna dhaqdhaqaaquu bilaabay ayaan dhexdaasa uu dhahaya Shabaab baan la dagaalamayaa, laakiin dhammaan ciidamadii furimaha joogay way soo dhaqaaqeen, waxay isugu yimaadeen magaalada Kismaayo. Marka sabab la weydiiyeyna ciidamadii mid ka mid ah wuxuu yidhi saraakiisha hadla, maxaa jira? Waa gaajoonnay. Axmed Madoobe marka waxaad mooddaa inuu garanayo yacni ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan sida kursiga uu ku soo fuulay iyo saaxiibbadiisu inay isgaranayaan. Marka inaan la gaadi karin Axmed Madoobe Shabaabkana uu isaguba ka mid ahaa dadkii aasaasay ee Shabaabka uu ka midkaa, sida Roobow uu sheegay in amiirkiisu, ma arkaysa, uu Axmed Madoobe ahaa. Walaalayaal, war badan inaan idinku daalina ma ahan. Haddii qof iyo laba telefoonka uu soo qabsan karo, jaanis ayaan siin doonnaa, laakiin saldhiggaasi maanta sidaasay wax uga dhaceen, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin. Way ka badan yihiin. Haddii Taliye Shub uu ku yidhi laba keliyaa dhimatay, askarta waxaa ka dhimatay almost dhowr iyo tobanaa ka dhimatay, maxaabiistana waxaa ka dhimatay 7 in ka badan, haddii 10 aanay gaarinba. Dhaawacana aad bay u tiro badan yihiin. Haddaba Yuusuf Waddani ayaannu soo qabanaynaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, si toos hadda qadka ugu jira. Yuusuf, soo dhowow. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa qadka waa uu ku jiraa. Yuusufow, waa joogtaa stuudiyaha SMC. Wixii maanta dhacay, Yuusuf, ku soco wixii maanta dhacay.
Waa kuwii maanta dhacay waxa waaye meesha laba
Ku soco Yuusufow, hadalkiis daba dhigo.
Anigu hore
Waxaan rajaynayaa Yuusuf in, ma arkaysa, macnihii internetka uu cidhiiri kugu yahay.
waxba iyo
Yuusuf Wadani waxaan jecelnahay mar kale inaan soo qabanno, ma arkayse, macnihii sida maanta wixii dhacay uuga hadli kara ayaan eegi doonaa. Yuusufow, soo dhowow. Bal maanta wixii dhacay sida dadka ay u dhigan iyo sida
Waa ku jiraan waaye.
Aad iyo aad.
Waa sidaa u dhigtay. Nimankaan waxa nimankaanu marka waxay ahaayeen niman Shabaabka la shaqeeyo iyo mawduuc nimankii dembiilayaasha lagu dayay ahay keeni waayey Lafta Gareen inay ku majaxaabiyaan ay rabeen. Ma fahad? Sabab ay u raadihayeen ay ku eriyaan, ma fahad?
Nacam.
Waana dhaqanka Damujadiid. Damujadiid haddaad shaqadooda qaban weyso way ku baquujihayaan, ma fahad? Haddaad guulaysatana way ku eryaayaan, haddaad kusoo guuldaraysatana way ku eryaayaan, ma fahad? Waa daalimiin, ma fahad?
Aad.
Marka mashruucu saddex wejiyo u lahay. Weji wuxuu ahay amiirya Al-Shabaab in lagu
Aad iyo aad.
daayo umbiilayaasha oo lagu daayo oo kaleeto nimankii taliyihii dadka afduubta in lagu daayo. Mashruuca saddexaadna wuxuu ahay in lugaha la isugu dhufto Taliye Shub, ma fahad? Maadaama Taliye Shub ku guulaysa Xamar yimaado, waxaa loo dilay ninkii magaca lahay Professor Jawaari u dilay. Haddana Taliye Shub hadday dili waayeen xilkay uga qaadayaan.
Aad iyo aad.
Kaanu intoo maqnaayaa la gudbiy. Anigu waa sida anigu ay ila tahay ee qiyaas ahaan u muuqato. Mid horta Shub, Taliye Shub ma suurow, waana nin la yaqaano inuu maxaabiis Shabaaba oo hub u gudbiyo kama suurow. Soomaalidana ninay kaga gadmaysa taasi ma jirto.
Aad iyo aad.
Taliye Shub waa nin hadalkiisu cad yahay, wuu lacag jecel yahay, laakiin lacagta kama raadiyo ciidankiisa in la laayo, ma fahad?
Aad iyo aad.
Lacagta waa laga yaabaa inuu siyaasi la tuuro ka raadiyo, laakiin ciidanka la laayo kama raadiyo, ma fahad? Marka labadaa weji, saddexdaa wejiyay aheeday. Nimankaan waa niman nuucaasa, dadku Soomaaliyeedna way garanayaan. Xasan Shiikh iyo Shabaab iyo dadka la jooga waa isku mid. Midna waa ku saxan tahayo, Macalin Mahdi xilkiisa hoosaa loo dhigay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Macalin Mahdi waxa waaye sheekadiisa Saadiq John uga baxay, ay uga baqay.
Dabkiisaa la dhimay.
Marka ninka la yidhaahdo sababtay tahay Saadiq John waa ogeeda dadkiisa. Marka ninkan la qaxiixayo waxaa laga yaabaa in dhiig dhaqaaqo, ma faham?
Nacam.
Buul baa laga dhigaa askarta, ma faham?
Aad iyo aad.
Waa la istaajiyey, xilkiisa hoosaa loo dhigay, staafka waa laga reebay, daawaa la yidhi video iska daadaawo, ma faham?
Aad iyo aad.
Markii meeshii la xaaqay Kaaraan iyo loo diray Gubadley iyo, ma faham, oo Salaa Cabdillo weerar. Marka annagu Damujadiid noo gambamay, qof kaleeto Soomaaliya ha khiyaameeyaano, laakiin geedkii ku hoyahaya geedka ku dhegana ku gamban.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Socdo waxaanu ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle isdaba hayaan, waxaana waaye ujeedadu waxaa mayland nimay rabaan la keeno.
Aad iyo aad.
Intaa bisaa loo ordaya, wax alaala wax ummadda loo dhibaateeya waayo Soomaaliya dhibaatay jadiid ku hayaan waa ku way soo toosi hayaan, ma
Aad iyo aad.
Sababtay tahay ayaga waxaa u muuqdo ninka la yidhaahdo shaydaan baa daba u kala qaado. Waxaa u muuqdo 75 qof, 78 qof oo ka coday, 77 qof oo ka codaysa u muuqdo, ma faham? Marka waxay rabaan ujeeddadu waa sidaa, waana nimankaa taqiina maxaabiista ayagaa hubka u geeyey, qoryo caadi oo darandoori u dhacaa loo geeyey, bambooyin baa loo geeyey, ma fahad? Xaggay ka imaan karaa haddaan dadka hadday shaqaalaha xabsigu aysan u geyn oo madaxda xabsiga aysan geyn, intay kale ka imaan karaa?
Warka wuu cad yahay.
Marka ninow dhegtaada, anigu horaan u sheegay Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo dadka la joogaahi Damujadiid waa ninka la yidhaahdo iyo waa isku mashruuc, dhibaatadana qayb bay ka yihiin Shabaab, ayaguna way isla shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka wixii su-aala waa weydii karta.
Waaye, laakiin ma arkayse maxaabiista la macnihii wixii meesha dagaal oo dhacay oo dhan labaa dhimatay iyo sideedaa dhimatay, afhayeenka iyo taliyashub sidaasay isu khilaafeen. Maxaa kaaga baxaya?
Maya, dhimashadu intaa way ka baantaan sidaan qiyaasa, inkastoon jecelaha inaan bahrninba naga dhiman oo nimanka cadowgaa la baabi'iyo, laakiin haddana been weya. Nin askarigu sida hadday ku yidhahdaan meesha lix ugu yaraan waad ka qiyaasa qaadan kartaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Waana ruulka askarta, qofku askarta yaqaana yaqaana askartu dhimasho waa la waana dhaawacna ma dhahaan, waana dee taliya shubna dowladnimada wuu yaqaanaa. Xoogaa yaro hunguri daraa gashay cirkiisiyo way hayaa, asigoo waa kuu sheegayba qof kasta oo Damujadiid daba kacda iyadoo iimaan la'aan oo bahdilan oo sidii mahad si ka waalle ninka la yidhaha laadhuu dheelaysaad arkaysaa, ma faham?
Waay, laakiin annaga hadda kahor waxaanu sheegnay in macnihii sheegow Habargidir ay doonayaan inay ku khaarijiyaan xabsiga. Sidoo kalena waxaanu tilmaannay in Sayid Cali Macalin Da'uud ay rabaan xabsiga inay xoog ku soo furtaan. Warkii aan sheegayna ma soo baxay mise?
Muhiimaddu taasay ahayd in Sayid Cali la soo daayo, taliyaha la soo daayo, ninka taliyaha ninka dila la soo daayo. Muhiimaddu sidaasay ahayd, ma faham? Mashruucaanna waxa waaye mashruuc xoog iyo xoolo badan la geliyey iyo saraakiil Shabaab, ma faham? Marka waana wax iska caadi hoo dhaca, Hawiyada Shabaabna way isla shaqeeyaan.
Waay, laakiin
Hawiyaha Shabaab ka miira ninka ku yidhaa waa beenaale.
Waay, mishinkaas hadda hadduu fashilmay, haddana in Taliye Shub macnihii madaxtooyada looga yeero oo la rabo in eedda dusha loo saaro, maxay ka dhigan tahay?
Waa loo yeerayaa haddan dhulka laga xil karana waa laga qaadaya. Weliba in dacwad lagu soo ogaa laga banyaaba. Xasan Sheekh waa u dhaarsanya. Taliya Shub Xasan Sheekh dhuunta uga go'an yahay hadde. Waa ninkii yidhi Xasan Sheekh dabaan qori kaa geliya. Ma faham?
Waay, laakiin macnihii Taliye Shub Baydhabo intuu jiray baa hubkan la geliyey, sida aan xaqiijinay haddaan nahay SMC. Kaamirooyinka qaarna la furay.
100%.
Kaamirooyinka qaarna la furay oo taliya ku-xigeenka ninka dowladaha ka shaqeeyey.
100%. Sababta loogu diraba waxaa waaye, ma maqashad abees hadday afka kula gafto dabada kulama gafto, ma maqasho?
Iyo xaaska si fiican.
Laba Sideeda plan B iyo plan A ay ciyaareen. Plan B iyo ninkaan u diraan, plan A inay ninkaan u diraan. Hadduu soo guul daraystana intuu maqan yahay hubkaan la geliyo. Sababta taa uu soo hadlayaa intuusan diyaaradda soo raacin, uu sheegaya, wuxuu leeyahay arrinkaas oo dee waa update garaya mar kastaba, moogta?
Aad iyo aad.
Yacni waa report garaya mar kastaba xaaladdu meeshay marayso, waxuu kala kulmay fadhigii koobaad wixii lagu yidhi, fadhigii labaad wixii lagu yidhi, waxaasoo dhan intuu report garay yahay waxaa la yidhi plan A noo shaqay maa, plan B aan galno, ma faham? Isku qaad aan ka dhigno walba alloora ninkaan aan meesha dhaaf esel baa ku shaqaysan rabnay, shaqadii hadduu noo qaban waayo aan asiga dhan ilkaa ku qaadanaa la dhaha, ma faham?
Marka Lafta Gareenna waa lagu maqan yahay, Taliya Shubka nafsadiisana waa lagu maqnaa. Hadduu xagga aadana shaqaa loo diray, hadduu maqan yahayna macnihii gadaashiisa laga adeeganaya.
Hadduu guulaysta Xataa day ma rabin, hadduu guulaysta xataa waa marsanay aan yaacinay dhila inaan Lafta Gareen yaaciyaan ee asigana daba raaci lahayn oo xilka ka qaadi lahayn intaa waa.
Taliye Shub hadda marka macnihii inuu maskaxdiisa gadaal ugu noqdo ma la gudboon tahay? Marka soo xaqiiqada ma arkin.
Anugu Taliya Shub waxaan kula darihayaa, taliya maadaama kursigiisa weli xildhibaanada nimada uu bannaan yahay, waxaan kula talihayaa inuu is-casilo, kursigiisa uu ku laabto Cabdicasiis Lafta Gareen oo u tago, taliya ciidamada howl iga dir uu yidhaahdo, ma faham? Dastuurka reer Koonfur Galbeed iyo taliyanimadu isma diidayso, laakiin dastuurka Soomaaliya taliyanimadu is diidaysaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye anigu taas baan kula tali lahay, ma faham? Anigu waxaan kula tali lahay inuu yidhaahdo istiqaalada waa dhigay, xilka waa iska casilay, xildhibaankiisiina uu soo fadhiisto.
Laakiin mishinkan hadda maanta waa lagu fashilmay, ma moodaa? Habargidir way ku fashilmeen.
Dee weligiiba waa fashilma, sababta taa Taliye Shub ninka aad malay Taliye Shub ciidanka u xushay waxay ku xiran tahay askartaad xulato, moogta? Taliye Shub nin askarta yaqaana waa nin waliba ninka uu ka geesisanaay, nin waliba ninka ka wadanisanaay oo furaha iyo iridda u ilaali yiri, ma faham?
Ka waran ka waran
Midda kaleeto, bini'aadanku
ka waran ninkan danwadaaga ahaa oo macnihii qori inta loola yimaaday markii la dili rabo furaha uu tuuray, ka waran, aakhirana ku maqan hadda si macnihii maxaabiista aan loo sii daynin, sheegowna aan loo dilin?
Wuxuu qorshihiisu waxa waaye shaqadiisu ninkaas daacad u ahaa. Sideedana waxa waaye Taliye Shub ninka la yidhaha mid waa ku fiican yahay ciidanka, tishibliinka wuu ka dhisiyaa, akhlaaqda wuu ka dhisiyaa, dowladnimada wuu bariyaa, right koorna waa bariyaa, xaqood, ma faham? Aniga tusaale hadda xabsiga ilaalihayo, askariyaad sheegtay, qofaad sheegtay, qofna ima soo bixi karo, xitaa iridda sooma marmari karaa, ma faham?
Xasan Sheekh uuba dabada
Sababta taa waa raydkayga.
Isagoo waajibkiisa gudanaya.
Sababta taa waa raydkayga aniga askarta dadkaan ilaaliyaa lagu yiri, soo ma?
Xasan Sheekh Maxamuud uuba dabada Xasan Sheekh Maxamuud buu dabada xabadda ka geliyey isagoo waajibkiisa gudanaya askarinimo.
Qirada markay leey
Taliya Shub Soomaa.
soo Gudahay marka yacni Taliye Shub wuxuu xushay dad dhalinyar, wuxuu xushay geesiyaal ah ee maskaxdana uu ka dhisay. Askarina haddaad maqasho waa mishiin, maskaxdaa laga dhisaa, wadaniyadaa la baraa, waxaa la baraa shaqadiisa, rightkiisaa la baraa iyo shaqada muwaadiniinta kale leeyihiin, ma faham?
Aad iyo aad.
Haddii la qabsadana sida uu isu badbaadi lahaa. Marka maadaama la qabsado sida uu isu badbaadi lahay waa furiyo tuuriyey, furiyo marka uu tuuriyey yaa la dayhaya meesha hore ka cabaday ka ridayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf Wadaniyow.
Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Walaalkaa isagaa Yuusuf Wadani ayuu ahay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxaan rabaa muwaadin ina soo wacay hadduu ma arkayse joogo inaan ku celinno, jaanis aan u siino macnihii hadalka caawa. Runtii maantay fashil baa dhacay. Warkaanna waa war aad qabtaan buu ahaa haddii aad jaamacadda SMC a ku taxnaydeen. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd daqiiqadaha kooban?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad, adii dhegaystayaasha dhammaan. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Tan kale xigta, maanta waxa meesha ka socday talashub lanka baahnay maaragtay in isu dhibaato lanka jeysada maalamo isu maaragtay Lafta Garan USA ka maqnaay wala sii geliyahay hortaas xageega waay.
Ku soco, hadalka isdaba dhigo.
Marka nimankan marka waa og tahay, niman waxaa waaye ay sheegeen Soomaali inay diirtaan, Ilaahay irka ugu soo tuuray, iyagaana gacantooda ku keensaday. Xasan Sheekh Maxamuud walaal ku suga may waa dadkiina dhunji war kale Ilaahay abuuray oon dhaman ma jiraan erfadeen.
Nacam.
Marka ustaad, intaas waxaa kaloo dheer, intaas keliya maaha sheekadu, waxaa kaloo dheer.